الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wataale khaaliqa inoo idnay in aynu ku soo ururno guriga ka mida guryihiisa, innagoo u soo ururnay bal in aan ka faa'iidaysanno wakhtigeenna, aynu u faa'iidayno nafteenna wax anfacaya. Waxaanan caawa saynu ku ballansanayn aynu halkan ku qaadan doonaa darsigeennii 16aad ee duruustii siirada inoo soo kacnay. Waxaa markaa darsigeennii u dambeeyey ee 15aad aan kaga soo hadalnay in aynu tilmaamnay mowqifkii adkaa ee rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh la geliyey maalintii dagaalkii weynaaye Uxud. Waxaanaynu soo tilmaamnay nimankii mushrikiinta ah amba gaaladu maalintaasi in ay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh rabeen inay si ay u dilaan, laakiinse marnaba suuragal may ahayn inay ku guulaystaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa rasuulkiisa ugu ballan qaaday, walow hadduu keli noqdo, saxaabo difaacda uusan haysan, iyagaa ugu ballanqaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu ballanqaaday saxaabadiisu habay yaraatee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ilaalinayo, isagoo keli ah oo Maka jooga oo saxaabo aad u badanoo difaacda lahayn, gaaladuna awood weyn ay leedahay, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku lahaa: innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Nebi Allow, kuwa kugu dheeldheelaya, kuwa aan ku rabin, annagaa kaaga filan buu lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa lahaa: nebi Allow, gaadhsii xaqa dadka, wallaahu yacsimuka min annaas. Ilaahay baa dadka kaa ilaalin doona. Waxaad ka rasuulka Ilaahay sidaa u ilaaliyey ee marnaba suuragal ahayn inay ku guulaystaan ayay laakiin mushrikiintii rabeen inay dilaan. Waxaana soo tilmaamnay dagaalkii Uxud siduu u soo socdo baynu soo tilmaamnay. Waxaanan ka sii wadaynaa uun halkii aynu ku joognay ee darsigeennii hore uu ku joogsaday. Waxaan soo gaadhnay in nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii qayb ka mid ay u soo laabmeen, iyagoo ka garab dagaalamaya oo difaacaya inay bal shahiidnimo qaateen. Kuwa shahiidnimo qaateen waxaa ka mid ahaa saxaabigii qiimiga badnaa ee Muscab ibni Cumayr la odhanayey. Muscab ibni Cumayr waa ninkaynu soo tilmaamnay inuu ahaa safiirkii koowaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine ugu soo dirto. Xaggan reer Madiina ninkii islaamka ku faafiyey ee islaamka soo gaadhsiiyey buu ahaa. Laakiin kii dagaalka markuu xidho, qalabka dagaalka la xidhinaya waxaa ka mid ahaa bahal diric laydhaa. Maha dirican wiilkay dumarku xidhaan, waa diric markaasi waxa weeye seefaha ka ilaalinaya, bir ah oo la xidhanayay oo qofka ka ilaalinaya waranka iyo seefta u diidaya, sida gaashaan biruu qofku xidhanayo weyn. Waxaa kaloo la xidhan jiray bahal laydhaa laamo oo madaxa la geliyo, oo iyana madaxa ka ilaalinaysa. Waa bir madaxa la gelinayo, seefta iyo warankay madaxa u diidaysa. Marka intaasi markuu xidho Muscab, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu xidho, way isku eegaayeen, lama kala sooci karayn. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu qalabkaa dagaalka xidho iyo Muscab markuu qalabka dagaalka xidho iyo isku eekaansho ayaa ka dhexeeyey. Ninkii gaalkaa Ibnu Qami'a la odhanayay, saynu soo tilmaamnay darsigeennii hore, wuxuu dilay Muscab ibnu Cumayr buu dilay oo shahiidnimo qaatay. Muscab ibnu Cumayrna waxa waa calankii muslimiinta. Calankii markaa isagoo xejinaya gacanta midig la gooyey, bidixuu ku laalaabsaday, markaa waa la gooyey, halkii baanu ku shahiidnimo qaatay. Bidixiina markii laga gooyey ka dambi seef baa lagu kala jeexay, waanu shahiidnimo qaatay. Saxaabigii Muscab markuu shahiidnimo qaatay, calankii muslimiintu dhulkuu galay. Waxaan arkaynaa markaasi inuu dhacay sida markii hore mushrikiinta la jebiyeyba.
Koodii u dhacay ayuu kii muslimiintana aad mooddaa imanka inuu dhulka ku dhacay markii koowaad. Saxaabigaas markuu shahiidnimo qaatay, Ibnu Qami'a intuu farxay, waa mujrimkii nebigana dhowr jeer seefaha ku dhuftaynu soo marnay, intuu farxay ayuu qayliyuu yidhi: "Waan dilay Nebi Maxamed, waan dilay Nebi Maxamed." Sababtu ka keentayna waxaynu soo tilmaamnay nebigiiyo ninkaasi inay isku ekaasha ka dhexeeyeen. Markaasaa nimankii gaalada ah ayuu ugu dhawaaqay inuu nebigii dilay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markaasi dhacay rasuulka salawaatullaahi bixiyey Caliy bna Abi Taalib ayaa wuxuu amray inuu calankii muslimiinta qaado Muscab dabadii. Macale Muscab nebiguu difaacayey, isla meel miyay joogaan Muscab iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Caliy bna Abi Taalib baa calankii muslimiinta qaaday si ay muslimiintu u eegtaan oo bedelay Muscab ibnu Cumayr. Ninka calanka hayana waa ninka qori lagu wada eeganayey si looga takhalluso qoladaas uu baaba'do. Laakiin Caliy bna Abi Taalib isagoo mowqifka adag og, weliba nebigana calayhi salaatu wasalaam difaacaya, ayuu calankii muslimiinta ayuu kor u qaaday. Nimankii gaalo waxay la faraxsan yihiin, waxay isleeyihiin wixii u weynaayeen rabteen waad gaadheen, oo Nebi Maxamedba haddaad disheen maxaaba adag weyn. Oo taasi waxay muslimiinta ku caawisay in gaaladu awooddii culusayday saarayeen muslimiinta ay khafiifiyeenba, oo maxaa yeele waxay is yidhahdeen ididiiladiinnin weynaydba waad gaadheen. Dhinac labaad, waxoogaagii muslimiinta ee niyadoodu soo kacday ilaa mar hore ee dagaalkiiyo dirinta hayee nebiga xaggiisa u soo socday, iyadiina waxaa gashay oo nebigiiba waa la dilay. Markaa ragga badbaa iyana yidhahdi kol nebigiiba la dilay, waxa kaleed intaa u jeexdaan waxaasoo safeed ku dhimataan muxuu yahay bay ragna is yidhaahdeenba, oo meelahaaba iska farfadhiisteen. Markaa wuxuu keenay dhibtaa faraha badan leh ayuu keenay arrinkii ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la dilay. Balaynu eegno rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh intii ag joogtay mooye, saxaabadii kale ee de nebigii waa la dilay uun maqashay. Axadkii koowaadee indhaha ku dhuftaa waxa waa saxaabiga Kacab ibnu Maalik. Kacab ibnu Maalik baa markuu arkay nebigii oo nool ayaa intuu farxadiisa hayn kari waayey ayuu qayliyey. Markaasuu yaa macshar almuslimiin, waar muslimiinow meeshaad joogtaanba bushaaraysta buuri, rasuulkii waa noolyi. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay aamus, aamus. Cale gaaladu marka horeba awoodda nebigay duldhigayeen, iminkana inay dhigaan halka lagu sheegayay ayay markaasi ku dhaqaaqayaan. Aamus markuu yidhi waa aamusay, laakiin dhawrkii markiiba wuxuu dhagaha ugu dhacay muslimiinta. Gaaladu se aad sidaaya waxba markaasi qiimo uma yeelin. Nimankii muslimiinta markaasi waxay ku dadaalayeen bal inay xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u soo kacaan, laakiin nimankii mushrikiinta ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam meesha ku ootay, saxaabadana kolba koox ee u soo noqonayso sanu darsigii hore ku soo tilmaamnay, ayaa nebigu wuxuu salawaatullaahi wasalaamu caleyh sameeyey khibro. Male waxaa u soo noqday ciidan waxoogaaya. Markaa nebigu wuxuu sameeyey inuu sameeyo hab lagu dagaalamo oo markaa cajiib badan, laakiin khibraduu nebigu dhigay waa tu yani iska fadhiista sidii oo cidna dhigtay tii Abi Sufyaan iyo Khaalid ibn Waliid. Waxaynu ogeyn nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu markii hore khiddo cajiiba inuu dejiyey, gaaladana uu ku jebiyey, iyadoo marka ay ahayd ah oo markaasi dhabarka nebigu uu saaray Jabal Rumaad oo halkan oo kale ka xigta buurtan yar oo markaa 50 nin oo leebabka si fiican u galo uu dhigay, iyo isagoo gaaladii waajihaya oo markaasi meel yaroo weliba gol ah, gol u cadha meesha buuruhu iskaga yimaadaan, meel yaroo laag oo buuruhu dhexdooda sidaa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka dhigtay saldhigii ayuu ka dhigtay buura dhexdood, kadi yar uu markaasi in looga yimaado ay suuragal tahay, saldhigiisa halkaasuu ah. Laakiin gaaladu markanay cidlada ka heshay waa maxay? Waa markii gaaladii inta la jebiyey buurtii xaggaa la weydaariyey, muslimiintiina ay khilaafka sameeyeen buurtan saarnaa ay ka yimaadeen dhabarkaa lagaga yimi muslimiinta. Rasuulku markuu arkay koox u timid ayaa wuxuu soo celiyey khiddo inuu sameeyo. Khidadaas waxay tahay mar labaad inuu dhabarka saaro buurta Uxud, mar labaad inuu galaagtii yarayd uu ku buuqdo. Markaa rasuulku salawaatullahi wasalam aleyh wuxuu si cajiib badan ugu gurtay isagoo dagaalamayo, ciidankiisii amray inay ku gurtaan buurta Uxud. Way gurteen, gaaladuna waxay u diidanaayeen taa, laakiin wuu ku guulaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gurashadu nebigu guranayuu doonaya inuu buurta dhabarka soo saaro iyo gaaladu u diidmada u diidanaayeen. Waxa markaasi waxyaalaha ka dhacay ka mid ahaa sida tan: nin la idhaha Cusmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Muqiira Oo nimankii geesiyadii mushrikiinta ka mid ah ayaa soo weeraray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna arkay nebigii oo nool buu arkay. Markaasaa intuu qayliyey buu yidhi, haddaad adiguba badbaado walle ma badbaado, badbaadaba ma jirta buuri intaad nooshahay Nebi Maxamedow. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh weerara buuri. Ninkaasu weerarku muslimiinta ku hayey faraskiisiibaa markaa turunturoobay, markaasuu ka dhacay. Axad saxaabadii ka mid ah oo Xaaris ibnu Samita laydhaa ayaa intuu kacay qoorta ka gooyey, qalabkiisii dagaalkana ka soo qaatay. Kaayoo qura ma aha, waxa isla markaa haddana nebiga isha ku dhuftay oo u diiday intuu nebigu meesha ku guranayo wey Ibnu Jaabir laydhaa. Cabdillahi ibnu Jaabirna waxa waa isna geesiyadii markaasi mushrikiinta mid ka mid ee reer Maka. Weerar buu soo qaaday. Xaaris ibnu Samita oo ninkii marka hore dilay gaalkii ah ayuu markaasi dhaawacun u geystay. Markuu dhaawacun u geystana muslimiinta u soo gurmaday, markaabay saxaabigii qaadeen, laakiin isagii ma joogsan ilaa intuu u baxay ninkii geesiga ah ee markaa madaxa ku duurtay. Idinkaa magaciisa laydiin dayn doonaa. Madaxa markaasi markuu ku duurtay cumaamadda cas, layidhi waa kaa Abudajaana. Wuxuu xidhay markaasi duubkii geerida ayuu xidhay. Ninkii markaa sidaabaa soo baxay. Markaasuu ninkii qoorta intuu kii ka gooyey ayaa halkaa waxaa markaasi muslimiinta kaga joogsatay gaaladu culayskii ay saarayeen ayaa ka yaraatay. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh buurtii buu gaadhu dhabarka saaray. Marka arrinta way fududaatay. Gaaladii dhinac walba kaga imanaysa nebigu ma jirto, dhinacunbay kaga iman. Ninkii geesiyada buuraha ahaa ee saxaabada nebiga ka horeeya, axad si yaroo fudud inuu u yimaado ay u suuroobaysaa ma ay jirto. Waa rag u diyaara inay shahiidnimo qaataan. Maxaa yeelay gaaladoo dhinac walba ka hareeraysay ayay 9 saxaabi nebiga u dhaafi kari waayeen. Waanagii soo marnay 9 saxaabi oo mushrikiintii oo dhani ay u dhaafi weydeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u maray saxaabadii badatay oo Abubakar iyo Cumar iyo ay ciidda ka badan marka ay wada hareera joogaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiina tilmaanta calanka muslimiinta ay eeganayaan, kolba qayb baa soo noqonaysa intay sufuufta gaalada soo jeexda meel yar lagu oofay, awood u helaysa inay nebiga u yimaadaan salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa nebigu wuxuu dib u aasaasay mucaskarkii abaalkii laga maamulayay looga talinayay ciidankii muslimiinta ee awal luntay ayuu dib u aasaasay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aynu markaa bal eegno ninkii la odhan jiray Ubaya ibnu Alkhalaf. Ubaya ibnu Alkhalaf waa mid khariban wey, waa lacin. In badan soo marnay siduu nebiga u nacayey. Ubaye ayaa ogaaday inuu nebigu noolyahay calayhi salaatu wasalaam. Ubaye intuisa soo daayey oo warankiisa soo lulay ayuu yihi, wallaahi inaanu markaasi badbaadaba jirin kolba hadduu Nebi Maxamed nool yahay. Ubay oo loo taagyahay ibnu Khalaf ayaa saxaabada yaa rasuulallah, mid markaasi afka dhulka u geliya, rasuul allahu amar bidhana amar mid ku sii daa. Markaas nebigu wuxuu uhi daacuu daaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu qaatay nebigu warankii uu ninkii Xaaris ibnu Samita lahaa ee dhaawacnaa ay muslimiintu soo qaadeen ayaa intuu qaatuu nebigu sidaasi u lulay. Waxaa la tilmaamayaa siduu awrku markuu gilgisho dhagartu markaasi ay u wada kacdo ee nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu sidaa warankii u lulay ayaa wuxuu arkay ninkii Ubayo oo markaa nebiga looga taag lahaa uu daaya yidhi nebigu. Waa nebigu calayhi salaatu wasalaam baa looga taag laayay, nebigaana ii daaya aniga kan layga taag laayay. Warankii intuu qaaday nebigu ayaa nebigu wuxuu isha ku dhuftay madaxa birtii dagaalka ee seefta ka ilaalinaysu madaxa ku xidhnaa iyo qalabkii hoosta ku xidhnaayayana seefta ka ilaalinayay dhexdooda halkaa qoorta meel yar oo dhibic oo bannaan buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waranka buu afkiisii kaga gujiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkii yaraydee markaasi yacni bannaanayd ayaa warankii ka gaadhay, caaradiisii baa gaadhay. Markaasaa waxay tilmaamayaan saxaabadu uu la gilgishay, yani xooggii nebigu calayhi salaatu wasalaam warankii yara saa ku yidhi miisaanka ku dhacay baad moodaysa intuu leegaa, intuu la gilgishay buu dib yani waxa weeye ugu kala dhacay. Markaasuu weliba dhiigyar intuu ka soo yaacay isagoo cabaadaya oo qaylinaya buu dib gaaladii ugu cararay. Markaasaa waxaa eegeen gaaladii ninka maxaa haya talo, maxaa ka dhex dhacay? Waxay arkeen meel yaroo khadshi yar, yani waxa weeye hoolimeed yar amba xagasho yar oo halkan kaga taalla. Markaasaa waxaa la yidhi war waa sidee, maxaad la cabaadaysaa? Yidhi laa xagasho yare. Wuxuu yidhi qatalanii wallaahi, Ilaahay baan ku dheertay buu yidhi, wuu i dilay wui wallaahi, qatalanii wallaahi Maxamed, Nebi Maxamed baa i dilay waa ninkayga dhintay buui, aa ninkayga dhintay waa dhintay ma nooli.
Nin yar maahe, nin dhintay baan ahay buuri. Markaasaa layidhi, war waa maxay fuweynimadan, yani sallabadan ku karay fuweynimo awgeed iyo cabsidan ku haysaa maa maxay baa layidhi. Markaa buuri, walle idinku ma garanaysaan, annaga oo Maka joogna ayuu iigu yidhi buuri, waan ku dili doonaa. Wallaahi wuu beni weliga miyuu been sheegayay keligiiba. War u fiirsa, gaaladu nabigu wuu beeninayey, laakiin xaqiiqada runta way ogaayeen. Isaga may beensaneen, xaqan uu la yimid bay diidanaayeen. Wuxuu yidhi, weligiiba been ma sheegin, annagoo Maka joogna ayuu ii sheegay buuri inuu dilayay. Arrintaasina waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Maka jooga ayuu la kulmay, isagoo markaa ninkan Ubay ibnulkhalaf faras uu leeyahay, isagoo raashiminaya faras uu leeyahay oo caws u dhigayo ayuu soo maray nebiga. Markaa buuri, ma arkaysaa Maxamedo buuri, faraskaa waxaan u korinaya waa Maka intii la joogay, waxaan u naacinayaa waa inaan kugula dagaalamo kugu dilay buuri, wax kala maaha. Markaasuu nabigu, maanaad inaad igu dishaad rabtaa? Wallaahi anaa ku dili doona buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kelmadii baa kusoo dhacday markaas markii nabarku taabtay. Markaa buuri waa i dilay ninkii. Markaasi waxoogaa bay socdeen isagoo cabaadaya oo qaylinaya. Markii ay noqdeen intaanay Makaba gaadhin, meel Sarif leedaa markay marayaan ayay naftii ka baxday. Waana axadka keliya ee nebigu gacantiisa ku dilay oo raysiya dambaysaba axad ladayaa ma jiro. Kaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gacantiisa ku dilay. Markaa bal aynu dhinac kale ka eegno. Waxaa dhacay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh buurtii yarayduu dhabarka ku hayay Uxud ayuu doonay inuu kor u yar baxo ou gosh yani meel yar laag yaroo sare uu fuulo. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaawacyadii iyo nabaradii adadkaa ee gaadhay buu kici kari waayey. Markaasaa saxaabigii Dalxa ibnu hoosta ka galay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo taageeray, meeshii buu korsiiyey. Maxaan u soo qaadanay saxaabiga? Horena waynu u xasuusannahay. Nebigu wuxuu yidhi awjaba, wuu waajibsaday, janno ayuu waajibsaday buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. War waa kaa, jannadu waa qaali weeye, sida lagu helaya waa sidaa. Jannadaa unba markaasi waxa weeye ay raggaasi shaqaysanayeen, ay u tabcayeen. Nimankii gaalada ahaa weerarkii u dambaysay ee dagaalkii Uxud ee Khaalid ibnu Waliid iyo Abi Sufyaan ay qaadaan ayay soo kiciyeen. Waana weerarkii u dambeeyey ka weeye. Say u soo weerartameen? Waxay isku soo qaadeen halkii calanka muslimiintu ka taagnaa ee buurta Uxud ka soo jeeday ayay gaaladii isku soo qaadeen, iyaga oo raba inay ka takhallusaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Bal aynu eegno, Abi Sufyaan baa hogaaminaya iyo Khaalid ibnu Waliid. Markaasaa waxay isku dayey Khaalid ibnu Waliid inuu buurta Uxud intuu yar barkoodo nabarka sare markaasi uu kasoo dusha uu kaga soo dhaadhaco. Xale buurta Uxud buu doonaya inuu markaasi intuu dhinacaa ka yar fuulo uu dusha kaga yimaado kaga soo dhaadhaco, amba leebka iyo waranka uu dusha kaga soo gano. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu isha ku dhuftay buu yidhi, yani wuxuu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh yidhi, Ilaahayow, marnaba xaquma oo uma cuntanto inay naga kor noqdaan. Saxaabadiisii buu yidhi markaasi kaca, u diido inay kor naga noqdaan oy dushay nagaga yimaadaan. Cumar ibnukhadaab iyo kooxuu wato ayaa ku kacay, waxaanay ku qasbeen Khaalid ibnu Waliid iyo Abi Sufyaan inay buurta salkeeda ku soo noqdaan oy dib u soo laabmaan. Waa waxyaalaha cajaa'ibta dhacay. Intaa qura iskumay daynin, gaaladii waxay isku dayeen weliba inay weerartamaan. Way sii wadeen, fardahoodii bay saareen buurtii. Markay fardo badan ku sii daayeen buurtii ayaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh Sacad oo saxaabigii nebiga soo difaacay, waa Sacad ibnu Abi Waqaas wey, yaa ninkii nebiga difaacaya garanaysana sagaalkii nebiga meesha mid ahaa oo meel walba ka dhaawacan oo bastiya, ayaa nebigu wuxuu yidhi Sacadow, intuu weeb u soo saaray ayuu yidhi, hoo Sacadow, waxa weeye ragga celi, fulaysii, ragga cabsii, ragga cabsi buuga buurta ka soo dhaadhici. Waa ciidan dhan oo buur koraya oo doonaya inay muslimiinta dusha kaga soo dhaadhacaan. Ragga u dhiib buu nebigu calayhi salaatu wasalaam oo yani cabsii ragga. Sacad baa markaas intuu leebkiisii qaaday buu ku sii daayey. Markuu leebkiisii ku sii daayey, horta Sacad wuu la yaabay, sideen u cabsiin karayaa buuri anigoo keligay rasuulka Ilaahay, keligay ciidanka intaa leeg seen u cabsiin karayaan u celin karaya? War mu'minka iimaankani oo dhan oo ciidda ka fara badan oo wuxuu doono itaaliya awoodaysa ayuu markaasi waxa weeye eryan karaya u cabsiin karaya. Colkan dhan sideen u cabsiin buuri rasuulka Ilaahay? Nebigu wuxuu yidhi, waar kac buuri, cabsii colkay ku siidaa. War waxaan qaatay buuri leeb, leebka waan garanayaa buuri, leeb iska yar cadilan baabuu ahaa, intaan qaaday baa ku sii daayay buuri. Mid baan markaasi intan ka saaray ayuu dhulka la galay buuri. Leebkii markuu dhulka la galay buu haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam ku gan Mar labaad baan ismiin leeb kala qaadoo ku gal, isla kii buuri. Wallaahi waan garanaya ui Sacd bin Abi, bal mucjisooyinka u fiirso. Isla kii markii hore leebkan markii hore uu ku sii daayey ee ninka ku dilay waaba isagiio isagii, waa leeb leebabkaba ka soocan buuri. Haddana waaba halkii buu igu soo noqday, intaan qaadan haddana ku sii daayeen. Mid labaad baan u kala dhigay, waan eego qaadaan ismiin mid saddexaad. Ciidankiina laba mid baa qalbaka buurta u horeeyunbaa macaa faraskiisa dhulka gelaya. Markaasaa waxaan ku yidhi isla kii uun saddex markan ku dilay ay saddexdii buurta u horreysay dhulka yimaadeen, ayay intii kalena iska fuleyoobana iska soo noqdeen. Isla leebkii baan eego meeshii yaallay buuri. Markaasaan idhi wallaahi kan waa leeb barakaysanoo gashaa waan soo gasho ku, laakiin barakadaan ka raadinayay. Markaa Sacad ibn Abi Waqaas xataa markuu Beershiyaanka jebinayay, Beershiyaanka iyo Ruumaanka markuu dagaaladii Beershi Rustam ninkii la odhanayay markuu dhulka dhiguu jebinayay, leebkiisa wuu iska sitay ilaa waagii u dambaysa. Leebkiisaasi waa ilaashanayay oo waa leeb markaasi barakaysan buu waa ku dagaalgelaya, dhulka waa iskama dhigin. Waa leebkii maalinta ayuu lal abad sitay. Taasna waxay ka mid ahayd waa mucjisooyinka layaabka badan lee dhacay. Gaaladii markay arkeen weerarkii u dambaysana inay ku guulaysan waayeen, maxay sameeyeen? Wax foolxumo weyn bay sameeyeen, wax ceeb ku ahayd dad dagaalamo oo dhan bay sameeyeen, xataa gaalo oo dhan ba ceeb ku ahayd aan laga yaqyaqsiin jirin. Wax sharaftarray sameeyeen. Waxay ku jeesteen dadkii shuhadada ee muslimiinta ee xaggii la iskala yimid daadsanaa ayay ku jeesteen inay googooyaan jirkoodii, inay dhagaha ka gooyaan, sanka ka gooyaan, cawrada ay gooyaan. Heer bay gaadheen markaasi ay calooshooda dildillaaciyaan ilaa Hinda bintu Cutba. War nacdali mayno, saxaabiyad qiimi badan bay noqotay, iska ilaali. Ay intay beerkii Xamse qaaday, ilan waa kii adeerkeed iyo walaalkeed iyo aabbaheed waa raggii dilay, intay soo qaaday bay calaashatay, inay liqday doontay. Markuu ka degi waayey ayay iska tuftay. Markaa isagoo iska tuftay, waxay dumarkii 10-ka ay gudagaleen inay markaasi waxa weeye sankii iyo dhegihii muslimiinta ay ka samaystaan, markaasi saala ay qoorta ku xidhaan iyo lugaha ay ku xidhaan iyo cadownimo iyo foolxumaalkaabay gaar. Yaani jidhkii dadkii muslimiintaabay tashwiihiyeen. Laakiin saxaabadii maxay sameeyeen? Waxa uu leeyahay markaasi saxaabi Kacab ibnu Maalik, waxaan arku nin gaaladii ka mida intuu hub cajiib badan sitay, siduu u labisay aad yaabaysa, oo muslimiinta doonaya inuu markaasi meydkoodi iyo wixii markaasi uu ku hadido. Laakiin nin muslima oo ka yani ka hub yaray intuu ku soo baxay uu laba u kala geeyey. Markaanoo la yaaban buu yidhi muslimkan hubka badan sita, yani muslimkan hubka yar sita iyo gaalkan hubka badan sitay haddana laga adkaaday, ayaa inta iska saaray madaxii buu iska qaaday yidhi berijeeda ninka dilay waa nin gaalan marka hore ka cawdibilaysanay buuri. Markaasaa la hubku sitaan ka yaabanayn, laakiin waxaa u yar baxay saxaabigii Abudajaane. Markuu dilayna intuu iska qaaday madaxii ayuu isaga ima jeedin, waxaana Abudajaane wuxuu yidhi Kacab ibnu Maalik. Runtii saxaabadu iyagoo markaa maalintaa itaal yar ayay haddana cajaa'ib badan muujinayeen. Gaaladiina waxaabay ku dhaqaaqeen. Bal aynu eegno, weli dagaalkii ma sii dhammaanin, raadkii sidaasii muuqda. Haweenkii muslimiinta bar baa shaqaynaya oo muslimiintu intay Madiine uga yimaadeen dhaawacii iyo biyaha iyo wax u kala guraya. Waxaa haweenkaa ka mid ahayd Caaisha iyo Umu Sulaym iyo haween badan weyn. Waxaa ka mid ah haweenaydii nabiga calayhi salaatu wasalaam korintiisa qaybta weyn ku lahayd, Ummu Ayman. Ummu Ayman baa ka mid ah. Ummu Ayman markaasi waxay aragtay niman muslimiinta oo soo baxsaday, kuwii awalkii yaacay. Ila inagii nidhi markaa maalinta cajaa'ib baa dhacdo, markii argagixi nabigiiba waa la dilay la yidhi, hag baa intay iska fadhiisteen yidhi kolba haddii nabigii la dilay waxaanu ku dhimanoo iska dhaqaaqayba, waxay iska dhaqaaqnay. Markaa waxaad arkaysaa raggii intay aragtay ayay tidhi hooya baalkii yacni dunta lagu tolo hooya bay tidhi. Markaasi magaca qaato idinku bal waxay haweenku toli jireen tolo oo isiya bay tiri seefta inaa ku dagaalgeliyey. Haweenaas iyadoo socota ayaa waxay timid markaasi suruuftii muslimiinta u shaqaynaysa. Axad markaasi gaaladii ka mid ah oo inkaar qabo, Xibaan ibnulcarifa laydhaah, ayaa intuu leeb buu ku sii daayey. Markaas intuu leebkii ku dhacay Umu Ayman ayay markay dhacdayna cawradii baa ka hirfiilantay. Markaasuu qosal u dhacay gaalkii, aad buu u qoslay, gaaladii kalena way qosleen. Markay ku qosleen ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam hooyadiisii soo korisay wuu adkaysan waaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaabaa Sacad ibnu Abi Waqaas buu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi Sacadow uga soo aargooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sacad intuu leebkii qaaday ayuu intuu gaalkii saaray ayuu gaalkii inta dhinaca kale loo Cawradiisa oo dhan ka fiirisay, markaasuu saani u qaawismay. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku qoslay iyo markaasi saxaabadiisii. Markaa waistaqaada laha Sacdun. Meeshan ducaayi allabari baa la qaadanaya, darajooyin baa lakala qaadanaya. Sacad markuu ku legdo ninkii qaawismuu nebigu qoslay, ila uga soo aargooyey uri, waxa uga soo aargooyey buu yidhi Sacad ibnu Abi Waqaas baa uga soo aargooyey. Ilaahay ducadiisaa aqbalay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ducadiisaa aqbalay. Maxaad u malayn ninkuu nebigu u duceeyey? Maalintaa ka bacdi Sacad ibnu Abi Waqaas wuxuu qaatay jaa'isadda cajiibka badan loo qaatay, darajadaas soo lama bixin jirin. Markaasi alaab baa la bixiyaa markaasi qiimi badanoo sharafaha lagu tilmaamo, markaasi biladaha la iska sugaa. Biladii ugu qiimiga badnayd buu qaatay Sacad. Waxa uu qaatay biladaasi ah in Ilaahay ducadiisa aqbalo. Dee Sacad ibn Abi Waqaas maalintaa laga bilaabo mustajaabu dacwa ayuu noqday, mid alla berigiisa la aqbalo oo yaa rabbi markuu idhaa Ilaahay uuna celin buu aqbalo. Insha Allahu tacaala duruusteena dambaynu ku arki adoo yaa rabbi intuu yidhi Ilaahay degdeg ugu siiyey. Intii waxa weeye macrakadii ama dagaalkii inahaabay ku soo dhadhammaatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa markaasi loo gudagalay in jidhkiisii markaasi la maydho. Faadimo inantiisii ayaa markaasi maydhaysay, Caliy bna Abi Taalibna biyaha ayuu ugu shushubayey. Waxaa dhacay walaalayaal maalintaas arrintii markay sidaa u kala laabantay, gaaladii ay laabmeen ee la waabshay, xaggoodina ay joogaan, muslimiintii jidhkooday googooyaan ay ku mashquuleen, mu'miniintiina ay isdifaaceen ay noqdeen ciidan aan la marin. Yaa guulaystay haddaba? Muslimiintii awalkii bay gaalada jabiyeen oo gan ka dhigeen. Muslimiintana markii nebiga ay khilaafeen barkood ayay ciqaab adag lagu dhuftay oo iyana dhib la gaarsiiyey. Laakiin muslimiintii waa kuwa intay awood yeesheen gaaladii iska waabiyey. Ma cid baa adkaatay markaas? Maya, ma arkayna gaalo adkaaday. Maali Abi Sufyaan iyo Khaalid ibn Waliid saxaabadiibay waxba samayn karinayn. Muslimiintii way soo laabmeen. Uxud baa muslimiinta la jebiyey ku sheekayaan dadku. Jabniinku waa sideen? Waa in la eryaday cararaan sidii Beder oo la waayo soo ma aha. Laakiin waa ka nebigu intuu saldhigiisii soo ceshaday, halkiisii intuu ka soo jeestay ayay gaaladii waxba samayn kari lahayn, awood bay waayeen. Ka soo dhaqaaqaba waa la dilaya. Way u jeedaan saxaabadii iyo calankii muslimiinta way u jeedaan, waxbay qaadi kari laayihiin. Muslimiintii waa guulaysteen, cadowgoodii way iska celiyeen. Dagaalkii baa bilaabmay. Abi Sufyaan muxuu samaynay? Inuu xoogaa markaasi uu meelaha yar faanfaano mooye, awoodu ku soo weeraro soo yar tallaabsado ma karayo. Muxuu isleeyahay xoogagan guulguusha u yar eeg ee karama adkaankeed samaysay bile lagaa xayuubi buu leeyahy. Markaa dib buu jooga, ila muslimiinta wuu arkaya, uma iman karo. Inuu in badan ka laayana wuu u jeedaa, laakiin inta yar baa isaga hormaha u gashayoo waa ka intuu weerar qaaday uu weerar qaaday waxba ku cuni waayey. Markaa wuxuu isleeyahay bile inta yare kalama u yaqaanaa saxaabada an janno doonayu ogayey. Abi Sufyaan oday weyn buu ahaa, waa ninkii ku dhaartay inuu dagaalkii Beder dabadiin aanu maydhan, jinaabada aan ka maydhan jirin ilaa intuu leeyahay waa soo aargoonaya. Waa ninkii weeye. Intuu soo socday ayaa halkii muslimiinta ay joogeen intuu ugu soo dhowaaday ayuu qayliyey. Markaa wuli afiikum Maxamed, yaa Nebi Maxamed maydinku jiraa buri, Maxamed maydinku jira? Weli wuu rumaysan lahay Nebi Maxamed baa dhintay, maxaa muslimiinta soo jeediyey buu yidhi. Waa nin odaya wey, waxa uu arkayaa muslimiinta weli jiritaankooda jiro. Maxamed miyaydinku jiraa buu. Nebigu wuxuu ha u jawaabin, waxba ha uga celinina. Maydinku jiraa buu yidhi Ibn Abi Quxaafa waa Abubakar, Abubakar maydinku jiraa? Waxba ha uga celinina buu. Cumar ibn Alkhadaab maydinku jiraa buu. Ragga ugu dardarnaa markaasi ee muslimiinta madaxoodaa buu tirsanaya isagu, ha u jawaabinay. Markaasaa intuu odaygii weynaa farxay ayuu yidhi amaa kuwaa miyaa, annagaa seefta marinay buu kuwa, annagaa seefta marino kuwa markaa waxa weeye kaga takhallusnay buui, wallaba wax dhintay buui. Markaa inta dambe hadhana qiimiba malabuu ku wada. Sidaa markuu u hadlay ayaa Cumar ibnu Khadaab ba ishayn kari waayey. Markaasaa inta Cumar ibnu Khadaab codkana waa la isgaranaya, waa Cali iyo Cumar ba inaga isku naqaano, codadkeenna si fiican baa laysku fahmaya. Haddii qalabkan dagaalka laysku garanayn dee si fiican baa laysku fahmaya markaas, ilaa ninka indhuhu baa muuqdo laysma garanayo. Markaasaa intuu qayliyey ayuu yidhi yaa caduw Allah, cadowgii Ilaahay, kuwaad soo tirisay way noolnoolyihin, weliba noole qura ma aha, Ilaahay wuxuu kuugu reebay weli kuugu hadhan wax ku murugelin doona, wax ku murugelin doonay kuugu laaban bud weliba ee ogsoonow taana. Khalaas, markaasuu gartay, wuxuu gartay markaasi inuu markaasi intuba noolyihiin. Cumar buu yaqaanaa. Markaasuu haddaba Abi Sufyaan ceeb baa qabsatay, foolxumaa ku timid.
Ilan isagaa ciidanka hogaaminayay. Waa ceeb carab oo dhan iyo caalamka oo dhan oo nin kastoo jaahili uuna samayn jirin in nin la dilay la googooyo, ceeb bay agtooda ahaan jirtay. Waa yani qiimo daro. Wuxuu ogaaday inuu qiimo dhacay maanta, oo hadduu xataa dad laayeyba foolxumadan markaasi uu la yimid inay foolxumo ku tahay. Ilaan 70 baa iyaga laga dilay, aayarun buu aasay nabigu calayhi salaatu wasalaam, aayarun buu aasay, weliba god kugu keenay. Markaa waxay la noqotay gelinaya hadduu yidhaahdo markaas wax xun bay sameeyeen, mana amrin mana necbaysan buuri, markaas mana amrin imana xumayninoo wax foolxumo ah ilama muuqata buuri markaasi. Laakiin muxuu meesha istusaya inuuna isagu ka aaba'ayn arrinta. Markaasaa wuxuu sameeyey muruqiisu muujinay, yaa u guuleeyey talow. Isagu wuxuu arkaya sida waxaa kuu guuleeyey Hubal. Markaasu intuu sare kacay buuri, uclu Hubal, uclu Hubal buu leeyahay. Marka Hubalow kor noqo, Hubalow kor noqo, alle Hubal baa koryoonay. Hubal waa sanamkii u weynaa, waa sanamkii koowaad ee Ilaahay qayrkii ay caabudaan mushrikul carab oo dhan. Sanamkii koowaad ee la keeno oday inkaar qabo oo caraba oo markaasi reer Maka ah oo dhulkaa u safray unbaa arkay bele la caabudayo. Dhagacii koowaad uu dhulka keenaa Hubal buu ahaa. Waa waxay caabudaan Ilaahay sokadii, waa kii koowaad wey. Markaa kiibu ku dhaaranaya ugu weynaa oo carab oo dhan buu ka dhexeeyey kaas. Kuwa kale waa la kala laabaa, reeraha kala lahaa, laakiin kaasi wuu ka wada dhexeeyey. Markaasuu leeyahay Hubalow kor noqo, Hubal kor noqoy, Hubal kor noqoy. Nebigu wuxuu waan u jawaaba, miydaan u jawaabay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay idhahdeen, oo maxaan ugu jawaabnaa? Nebigu wuxuu waxaa tahay Allahu aclaa wa ajal dhah, Ilaahay baa ka koreeya oo ka weyni badan dhah. Marka saa saxaabada intaabay ku celiyeen. Abi Sufyaan intuu ka cadhoodo, lanaa Cuza walaa Cuza lakum, annaga Ilaahay kale Cuse la odhanayay waa sanamkii uu ayaanu leenahoo, idinku cusaba ma leedin buui, cusaba ma leedin. Yani markaa sida cusuu gargaaraba kii noo gargaaraya cusaha baan haysana annagu, waxba la'aan baa tidinku. Nabi wuxuu uhi maydaan u jawaabay? Maxaana rasuulka Ilaah, Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum ku dhax, annaga gargaara ayagu waa Allah, idinka wax idiin gargaaro gaala mama leedin ku dhaha buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intiibay markaasi saxaabadu ay ugu jawaabeen. Abi Sufyaan markaasu intuu sii cadhooday buu ihi, wuxuu ihi walle waa si fiican, dagaalku waa kalama adkaan buui, kalama adkaan, alxarbu sijaal, dagaalku waa kalama adkaan, yowmun ka yowmi Badri, maanta waa maalin yowmun biyowmi Badri, maanta waa maalin maalintii Beder u dhigantay buuri, saad Beder noo gasheen oo kalun baanu idiin galnay buuri. Dagaalku kalama adkaan weeye, ragga uu leeyay isku tuur buu leeyay, tii Beder iyo kan Uxud maanta isku tuur. Markaasaa saxaabadii markuu sidaa yidhi baa Cumar baa u jawaabeen. Markaa wii laa ma sinin, annaga kuwayaga maanta dhintee shahiidnimo qaatay janno unbay gelayaan, kuwiinuna naar bay gelayaan. Waa raggu ma sinee, hamoodin buu inay simayiin. Abu Sufyaan baa yidhi ii kaale Cumar buu ii kaale. Markuu codkiisa gartay waa kaa Cumar miyuu yar baqay? Abi Sufyaan kama baqaya Cumar. Abi Sufyaan ba colkiisa intuu ka soo baxay ayuu intaasi qaylinaya oo kolba war la imanaya. Nebigu wuxuu u tag Cumarow. Cumar baa u yimid, maxaad warramay markaas? Abi Sufyaan iyo Cumar baa ishor jooga. Wuxuu yidhi Ilaahay baa kugu dhaarshay buuhi Cumarow. Abi Sufyaan weli waxa ka dhaadhicina Nebi Maxamed baa nool. Wuxuu yidhi Ilaahay baa kugu dhaarshay buuhi Cumarow, Nebi Maxamed miyuu nool yahay? Yani markaasaa Cumar wuxuu yidhi Allah, yani Nebi Maxamed miyaan dilnay buuhi, aqatalnaa Maxamedan, Maxamed miyaanu dilnay buuhi, Ilaahay baa kugu dhaarshay. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi allaahuma laa, Ilaahay baad igu dhaarisoo ku dhaartee, maya maydaan dilina, waa nool yahay, waanu ku maqlayaa imaka saan kuu maqlayay. Markaasuu warku waa dhan yahay buuhi Abu Sufyaan, wallaahi adigoo Cumara ayaa ka run badan Ibnulqamiyaha yidhi waan dilay buuri, beentii wey buuri, adaa ka run badana Cumara. Raggu way is yaqaanin. Markaasaa Abu Sufyaan iska dhaqaaqay. Waxa Abi Sufyaan wuxuu dhab u tilmaamay Cumarna islaamkaa tababaray, iimaankaa tababaray. Wuxuu ku yaqaanay Cumar run iyo xaqiiquu kula noolaa, raganimadiisana wuu yaqaan, Ibnulqami'ana wuu yaqaan. Kolba haddaan adigoo Cumar ii tiri wuu nool yahay, Ibnulqami'ana waa kii yidhi anaa dilay ee dilay Muscab ibni Cumayr uu leeyahay waan dilay, Ibnulqami'adaa ka run badane iska soco buri wuu nool yahay. Maxaa markaasi dhacay? Waxa uu Abi Sufyaan ballan yidhi, ballan buu wuxuu yidhi dhegaysta, maanta waa kalama adkaan buuri dagaalkani ee dagaalka lagu kala guulaysani Beder ka dambe aynoo ahaato, maalintaa maalinteeda ka dambe Beder inaynu ku kulanno innagoo laba col ah ma ogashin buuri. Nebigu wuxuu yidhi haadhe haabidha muslimiinta waa inoo kala dambeeyey Beder. Yacni ninka ka baxa waa nin ballankii jiray wey.
Bal ka dambiye Bederna waynu arki doonaa waxay ku dambaysa. Marka waa inoo Beder iyo kal dambe buu Abi Sufyaan lagu heshiiyey. Nimankii gaaladaa way noqdeen. Markaa meeshu waa kala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa markaasi dhinac walba mid lagaga daydo. Hadduu waxoogaa markaasi mid in yaroo caskarinimo iyo tababar yar qaatay, khidado cajiibaa la dejiyey, adduunyadu way horumarshay uu leeyahay. Waa nebiga wax kastaba waa lagaga dayda calayhi salaatu wasalaam. Xag geesinimo, xag walba isaga kugu cajsigelinaya, inaad kaga dayatid mooye ma cagacageynayso, ma gaadhaysid. Bal u fiirso markay ciidankii sidaa u laabmeen, bal khidada nebiga eeg, habka dagaalka eeg, siduu u dagaalamaya rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu idhi: Caliyow kac, nimanka eeg buuri, hadday markay dhaqaaqayaan ay fardaha ku taagnaadaan Madiinay weerarayaane, waa inaan Madiine uga horrayna buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ila magaaladii Madiinay ka xigaanba rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka hadday fardaha ku taagnaadaan Madiinay weerarayaan, ee intaynu Madiine ugu horrayno waa inaynu markaasi wejigiisa saarno wey. Hadday fardaha dhinac iska dhigaan ay awrta ku wada faraska yani ay nasiyaanay xaggaa u sii daayaanna, waa rag iska socda wey. Caliy bna Abi Taalib buu u diray. Caliy bna Abi Taalib nimankii buu eegay, wuxuu arkay iyagoo inta fardii la iskaga wada booday, awrtii lagu wada booday. Markaasaa waxaa la gartay inay nimanku iska socoteeyeen. Abi Sufyaan talow miyuu guulaystay? Waynu arki doonaa. Isba wuxuu garan doonaa inaanu guulaysan, ilaa isba oday dagaalka yaqaan buu ahaa. Imanka wuxuu arkay seefiya waxbaa madaxa ka qaaday qowqowdii. Geesinimadii muslimiinta ayuu arkay oo cabsi baa gashay, laakiin hadhow markuu xisaabtamo isagaa inoo sheegi doona inuu guulaystay inaanu guulaysan. Muslimiinta waa soo dhaadhaceen, waxay eegeen muslimiinta dadkii laga laayay bay ku jeesteen, bal inay eegaan sida loo gooyey, sida loo galay. 70 saxaabi baa maalintaa shahiidnimo qaatay, gaaladana 37 baa laga dilay. 22 baad ku arki siirada badh, laakiin sidaa seexnimada badan leh waxa weeye 37 baa laga dilay maalintaas. Muslimiintana 7 qaatay. Muslimiintii markaasay soo dhaadhaceen, waxaa la eegay ciidankii muslimiintii shahiidnimo qaatay. Nebigu wuxuu diray saxaabiga Zayd ibnu Thaabit, awri Zaydow, Sacad ibnu Rabiica ii soo eegay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sacad ibnu Rabiica ka warkeen, waa saxaabadii qiimiga badnayd maalinta cajaa'ibta sameeyey weeye. Waxa uu yimid, haddaad aragtid isagoo noolna salaaniga gaadhsiibu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sacad ibnu Rabiic oo sakaraadkii u dambeeya hayo, oo markaa waxa weeye xarbigii u dambeeyey ku jiro, naftii ka bixin, ayaa waxaa la kulmay saxaabigii Zayd. Bal waran buu wuxuu idhi markaasi, waran marka uu idhi ninkii oo dhaawacan oo si xun u dhaawacan buu arkay. Rasuulkaas salaan iga gaadhsiiyidhi buu idhi, bal waran seed maxaad helaysaa? Wuxuu yidhi rasuulka igu salaan. Salaantii buu ka qaaday. Waxaanad ku tidhaa buuri, rasuulkii Ilaahayow, waxaan helayaa urtii jannada, jannadii baa ii soo uraysa ku leh, taa iga gaadhsii. Waxaad ansaarna isagoo naftu ka sii baxaysa, muumin waa kaa wey. Ansaarna waxaad ku tidhaahdaa, waa qoomkiisii, haddii nebiga dhibi ay gaadho idinka oo il biriqsanaysa idinku jirto, naf noole ay idinku jirto, wax cudurdaarood Ilaahay agtiisa leediin ma jirto, khasaarta wey, guuldaraysate. Sida ansaarna ku leh. Saxaabigan saasaa maalintaasi u dhacday, waana shahiidnimo qaatay. Waxaa maalintaa dadka la arkay ka mid aan la iloobi karayn Alusayrim. Egaa xasuusna, gaar baynu usoo saarsaaraynaa. Alusayrim ninka leedhaa, Usayrim ninka leedhaa, magaciisa waxaa loo leeyahay Camar ibnu Thaabit. Axaadiistaad in badan ku maqashay Camar ibnu Thaabit amba Alusayrim. Waxa waa markaasi nin cajaa'ib maalintaa sameeyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid, markaasuu nebigu islaamnimo u bandhigay, wuu islaamay, seeftii buu qaato, wuu dagaalamay. Markii uu horta mee waa dagaalamay, markii la arkay baa la yidhi bal waraysta. Waxaa yidhi maladii jaa bika, war maxaa ku keenay Usayrim, maxaa ku keenay halkan baa layidhi. Waa markii koowaad ay muslimiintu arkaan, gaal bay ku ogaayeen, isagoo dhintoo shahiidnimo qaatana way arkeen oo muslimiinta difaacayay arkayeen. Usayrim bay dhahaan, Usayrim, Camarow maxaa ku keenay bay dhahaan, soodii gaalka ahaa, ma qoomkaagaa difaacayso tollay reer hebelow nimanka ansaaryaana meesha ku dhiman ayaad u timid mise islaamnimo? Wuxuu idhi bal waan islaamay buuri, islaamnimo ay keentay buuri, Ilaahay baa rumeeyey iyo rasuulkiisa, deedna waan dagaalamay, waxaana igu dhacay arrinkaasi, waa shahiidnimo qaatay, markaas waa dhintay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay. Nebigu wuxuu uhi huwa min ahli ljanna.
Waa ahlu jannaha ayuu ka mid yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi Ilaahay ragcad qura uma rukuucin oo uma tukan, jannadiina waa galay. Halkii ugu darayd waa islaamay, sidaadu u islaamayna shahiidnimuunbuu qaatay. Markaa sujuudii, rukuucii, arrimaha isagu uu dhaafiyeyba, jannadii unbuu degdeg u iibsaday, hor unbuuba ka iibsaday. Waa kaa intuu dagaalamay, waa shahiidnimo qaatay, jannadiina waa galay. Kaasi sidaa buu u dadaalay. Hadduu kaasi sidaa ahaa, salaadni uu jannada ku galay ou shahiidnimo qaatay, bal mid labaadna aynu eegno. Kan labaad waa Cusmaan. Cusmaan ninka la leeyahay waa ninkii musiibada ahaa ee gamta uun ka saarayay gaaladayna hore u soo marnay. Xataa raggii calanka mushrikiinta hayay ninkay gam ka siiyey weeye Cusmaan. Laakiin munaafiq buu ahaa. Keligii buu 7 amba 8 mushrik meel qura iswada duldhigay oon cid ugu tegin. Ninkii oo isagu dhaawacii u dambeeyey oo qiriiflaynayaa loo yimid, waa la soo qaaday, daar baa lagu daweynayey. War bal warran baa layihi, Cusmaanoo maxaad u dagaalamaysa? Wuxuu idhi, wallaahi raggii tolkaya meesha ku dhimanaya ee ansaara unbaan dartood u dagaalamayay buui, anugu raggan unbaaban difaacay, islaamnimiya waxaan warkeeda daayay buui, waxaana war maaha, laakiin waxaan u dhimanayay buui nimankii ansaaraya nasabkayga iyo tolkayga iyo xigtadayda ah unbaan ragga ka celin. Markii dambena isagaaba isdilay, nabarkii intuu adkaysan waaya xanuunkii ayuu isdilay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka lagu soo hadal qaadan wuxuu odhanayay, innahu min ahli nnaar wa ahlu nnaar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dilay dil, siduu doona u dagaalam, laakiin mabdu u dagaalamayay baan Ilaahay dartii ahayn. Halkan waa inaad ogsoonaatid wey. Maxaad u malayn haddaba Soomaalida madaxa wada waaweyn leh ee nin walba reerkoodu u dagaalamayo, maxaad u malayn doontaa iyagana? So innahu min ahli nnaar maaha, waa wada ahlu naar baynahu. Ninka tallay reer hebelow u dagaalama ee liiclaa'i kelimatullah aanay meesha ku jirin, wuxuu doonaha ismarmariyo, 100 rinji hadduu ismariyo, 100 ashaadiyo, 100 salaadood daba dhigo, waa wax la'aan weeye. Waa adiga arkaya de Cusmaan Nebi Maxamed buu difaacay, gaaladu gamta ka saarayey. Uxud maalin looga baahi badnaa ma jiro. Hadda nebigu wuxuu uhi, innahu min ahli nnaar wa ahlu nnaar wey. War Ilaahay ha loo toobadkeena wey. Ilaahay kelmadiisu inay korayso uun mabda'aagu ha noqdo. Mu'min iyo gaalnimana meel ay ku walaaloobeen, mu'minnimo iyo gaalnimo lamaba sheeginba, ma kulmaan wey. Arrintu waxay socotaba, yahuudina balanu nimaadno. Nin yahuudiya isna maalintaa dagaalamay, muslimiinta ayuu la dhintay. Markaasaa ninkaasi markuu dhimanayey waxau idhi, wallaahi laqad calimtum, wuxuu yidhi yuhuud buu kuhi, yuhuudey waa sabti, waa sabti bay yidhaahdeen. Markaa way sabti sabtiyey weligiiba hadday dagaalka Uxud sabti bay dhacday. Wallaahi buu yidhi, Nebi Maxamed oo la difaaca xaq bay idinku to, waad ogtiin buuri yahuudi, war la dagaalamoo difaaco, haddaydan xataa rumaynayn difaaca una baadilka ka celiya un buuri, waa xaqii la difaace. Markaasaa ninkaa yahuudigaa nebigu wuxuu markii la yidhi ninkaas waa dhintay, wuxuu yidhi, mukhayriqun khayru yahuud. Mukhayriq ninkaa la yidhaha yahuudigiina yuhuud oo dhan buu ugu khayr badan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yuhuud oo dhan ayuu ugu khayr badan yahay. Markaa maalintaasi cajaa'ib badan, casharo badanna dagaalka Uxud waan ka faa'iidaysanay. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh saxaabadii buu soo ururiyey. Waxaa markaas u aatay saddex saddex iyo laba laba iyo ayaa qabrigii markaa loogu riday. Xamsaa ka mid ah dadka sida xun loo googooyey sidaynu soo marnay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba laba ayuu markaasi u aasayey iyo saddex saddex ayuu qabri ku ridayey. Markuu luxudka dhigaayo, keebaa ugu qur'aan badan buu odhanaya, qur-aanka in badan ka yaqaanay kaabuu xagga iilka marinayey, ka kalena xagga shakuu marinayey. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam laba laba marka iyo saa saaxiibba u ahaayeen iyo ayuu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo u aasayey. Matalan haddaan soo qaadano tusaale, Cabdillaahi ibni Camar ibnu Xaraam iyo saxaabiga Camar ibnu Jamuux layidhaah meel buu ku wada aasay nebigu calayhi salaatu wasalaam, iil qurooda geliyey, isagoo markaa labadaa nin ay ahaayeen laba ninoo aad u saaxiiba ay ahaayeen. Markaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii uu wada aasay saxaabadii magaaladii Madiina, markaa haddaba u fiirso maalintii sabtiyeed weeye wixii aynu inagu habeenada ka sheekaynayna waxay dhaceen oo dhan waa qayb ka mida, daaqad yarun baynu waxoogaa kala soo baxnay. Maalintii sabtiyeed wey, habeenkii axadeed buu Madiine ku hoyday. Muslimiintii gaar bay iska qabteen, laakiin rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhim cabqariyadda rasuulka u fiirso, wuxuu gartay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhim inay gaaladu sidaa ku tegeen, inaanay gaaladu guulaysan buu ogyahay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu idhi ma tegayaan.
Ee waa inaynu gaalada ka hordegno. Abi Sufyaan markuu xisaabtamo ayuu wuxuu ogaan doonaa inuuna guulaysan, wuu soo noqon doonaa buu nebigu. Ee wuxuu nebigu ina kiciya. Subaxii axadeed buu intuu nebigu dhawaaqay buu idhi, ninkii ila dagaal galay Uxud, waa ragga 20-ka jeer la dhaawacay iyo dhowr iyo 20 nabar ku yaalin, ninkii dagaalkii Uxud ila galunbaa maanta raacay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqiintii buu diiday ee nebigu Cabdillaahi ibnu Ubay munaafiqii baa yimid ayaa intii buu rasuulka Ilaahow maan moodaysaa maantaan ku difaacayaan, iraaci maysi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yuu nabigu wataa saxaabadiiyo rag baa ka mida laba la garbagalaynaayo, dhaawac awgeedba aan socon karayn, laakiin la uun idniga uun safka u horeeyo gaalun baan anugu markaas ha igu eegun gaal horey halkaan ku sheegay duma qaato wey ma gurigaan ku dhimo wey. Rag baa la garbagelinaya la waa sidee dhaawac yani dhowr iyo 20 nabar bay qabaan, waran iyo seef. Markaas yidhayn maya, safka una dhiga, waa la wada garbagalaynaya, raggaa la wada garbagalaynaya. Way baxeen. Markay baxeen ayaa waxau nebigu calayhi salaatu wasalaam uu degay meel la yidhaha Xamraa Alasad. Xamraa Alasad 8 mayl bay u jirtaa Madiina. Halkaa markuu degay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa siduu nebigu tilmaamay waxaaba dhacay in uu fakiray Abi Sufyaan. Waa la xisaabtamay Khaalid ibnu Waliid iyo Abi Sufyaan. Markay waxoogaa socdeen, markay durkeen socdeen ayuunbay waxoogaa fakireen. Markaa unbay is yidhaahdeen, war horta intaynu guushaynu soo qaadnay intay leeg tahay bala la xisaabiyey unbay yidhahdeen. Dhowr iyo 30 mayl markuu socday maxaa soo guulaysa? Markaa waa 36 mayl markay socdeen ay meel rawxaa laydhaa marayaan ayaa la xisaabtamay. 70 bay aynu ka dilnay, 37 bay naga dileen, weyn kalena adkaan baan ku dhaqaaqnay. Guushaynu wadanaa maxay tahay? Beder maxay sameeyeen baa la Abi Sufyaanow? Beder rag bay kaa dileen, xoolay kaa qaadeen, rag bay kaa xidhxidheen. Waa maxay yowmu Beder? Yowmun biyowmi Beder tanad akhriyaysa halay ka timidba xaggay iskaga dhigmaan? Waxna waa dishay waana lagu dilay, idinkoo isar joogaan waad soo noqotay baa leyi. Madiinay nagu celiaan soo jixid goyne baa leyi. Waxaa le nacam, Madiinahan ku noqono, yaynaan xabad iyo dhag kaga iman maanta isdhexsayin. Way soo kala celiyeen magaaladii. Yaasuu nebigu tilmaamay. Nebigu halkii markuu degey ayaa waxaa soo maray nin Macbad ibnu Abi ayaa soo maray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Macbad ibnu Abi Macbad Alkhusaaci waxa uu ahaa nin reer Khusaaciyan, yani Khusaacana waxay nin mushrigooda iyo muslimkooduba nebigunbay jeclaayeen oo xaggiisa ka jireen. Sababo badan baana kalifaya oo dagaalada dambaynu ku daran doonaa insha Allahu tacaala. Marka ninkaasaa yidhi, rasuul Allah, wixii kugu dhacay waan ka xumahay. Gaalna wuu yahay markaas. Waan ka xumay, waana islaamay markii dambe, laakiin markaa gaal buu ahaa. Waan ka xumahay buu yidhi, laakiin xaggaa baan u sii socdaa ee maxaa yeelay anaga wuxuu waxaad samayn karaysa samee. Abi Sufyaanna weliba naga haddaad aragtay isagoo soo noqday marna wuu soo noqone cabsii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macbad ibn Abi Macbad oo socda ayaa wuxuu arkay Abi Sufyaan iyo ciidankiisiyo yani soo kakanoo soo maqan oo le waxba maydaan guulba maydaan gaarin. Markaa dagaalka wuxuu na tusay Abi Sufyaan inaan u xudgumaysan. Markaasuu yidhi Macbad, war xaggaad ka socotaan? Waa horna waa la isyaqaananu, gaal ahana waa lagu yaqaan. Markaasaa Maxamed war waa warlaadeen. Waxaan arkay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii oo intay markaa intii ka maqnaydna intay cadhoodeen ay isqoomameeyeen oo soo wada socday. Wax kale iska daa inaydin cunaan unbay sigayaanba, hadday kuleelaan waydan googoosanayaanba, carada idiin qabaan, tiradoodana daba arag ratidba. Haddaanad imaka degdeg ciidankaa loola baxsan buurtaa soo muuqata soo maarkadi taagga madaxoodii baa ka soo foorarsanaya, madaxoodii baa ka soo foorarsanaya. Abu Abi Sufyaan waa fakeri iyo raggiisii waxay garteen wax guul eeg bay sitaan. Kolba hadduu Nebi Maxamed soo noqday raggiisina soo laabmeen markii hore ka tegey, in markaasi aanay guul dambe u jirin bay garteen. Markaasay yidhahdeen maxaa yeela? Waxay yidhahdeen waa nin intaynu karaysanno aynu inagu cabsiina Nebi Maxamed ay naga joogsadin, bal ciidankiisa soo socda aynu cabsiino, ciidankiisa soo socda ay naga joogsado, inaguna aynu meesha ka yaacnayna guusheen la cararno. Markaasaa waxaa markaasi qolo safaro soo socota orda u tago oo waxaa ciidanka Abi Sufyaan u yimid iyo suu soo socdo kale ma jiro. Markaasaa markii nabiga loo warramayo saxaabadii miyay fulayoobeen? Allahu akbar bay yidhahdeen markaasi, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil bay yidhahdeen saxaabadii. Annaga kaafiya iyagu waa Allah, cid la tala saarto la isku dhiibana Ilaah baa ugu qiimi badan. Haba yimaadaan, waxaa soo socona ma yimaadaan. Abi Sufyaanna halkiibuu ka cararay, halkiibuu ka baxsaday. Nebigu muxuu helay?
Halkii isagoo nebigu jooga maalintii Isniin, Axaddii, Isniintii, Salaasadii, Arbacadii, yacni intiiba wuxuu fadhiyay halkii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abi Sufyaan markii la waayay, waa qaswata Xamraa Asad baa leedahay, wuu guulaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Soo noqodkiisiibuu wuxuu helay Abaa Cisat Aljumaxi, ninkii la odhanayey, hanti yarna iska watada. Abaa Cisat Aljumaxi waa ninkaynu nidhi nebigu dagaalkii Beder ayuu yidhi hablo badan baan leeyahay, isii daayo, sii daayey nebigu, gaalna kuu soo raaci maayo. Ee dagaalkii Sufyaan iyo intay lacag siiyeen ay yidhahdeen war duqayo ballamadan iyo waxaan dhaafo, Nebi Maxamed gabay u kucay, waa dadkan gabayga dadka ku dareeriyeen. Markaasuu gabayo nebiga uu ku caayuu dabada qabsaday. Ninkii cidla iska soco waagowna nebigu waa kii sii daayey ayaa dhib la siiyey oo waran baa yidhi maanta. Dee markaasuu calaacali yidhi hablahaygii yaa qaadi doona, siday yeeli doona. Nebigu wuxuu inooga tegey kelmad cajiib oo qaaliya. Nebigu wuxuu yidhi qofka mu'minka ah laguma qaniino god laba jeer, laguma qaniino buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Odhan maysid Nebi Maxamed baan khiyaameeyey berri inta timaha sidaa. Nebigu wuxuu tilmaamay xataa timaha markaa nin tima dee dheeroo dee waxa waa nin timaha markaa kibre oo tima yani kibira la baxay, timahaaga intaad saa u lulushid maka dhexdeeda ku sheekeyn maysid Nebi Maxamed baan khiyaameeyey mar labaad. Ee haddaan Bederku sii daayeen maanta mu'min god laba jeer laguma qaniino. Nebigu wuxuu uhi dila, halkii baa lagu dilay. Halkii bay Qurayshi ku fuleewday, ku carartay. Nebiga guushii ay ugu noqotay oy ku guulaysteen. Cajaa'ibta maalintaasi walaalayaal soo baxday waxaa ka mid ah say saxaabadu nebiga u jecel yihiin salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa maalintaasi dhacay waxyaalo la yaab badan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dhacay een soo qaadayna insha Allahu tacaala, marnaba in la ilooba aan ahayn, haweeney reer bani, haweeney haweenkii ka mida muslimiinta ayaa timid. Ninkeedii baa layidhi waa la dilay ninkaagii, aabbahaa waa la dilay, walaalkaa waa la dilay. Waa haweeney min bani daara wey, intaaba waa la dilaa layidhi. Markaa intiiba u sheegeen bay tii war kuwan iska daaye oo bal rasuulka Ilaahay iga warramay. Ti rasuulka Ilaahay muxuu sameeyey, muxuu qabaa? Bal u fiirsaa daba iimaanku halku gaaray. Hooye iyo waxaan u jeedaa aabba iyo walaal iyo waxaan oo dhanba rasuulka uga qiimi badnaa weye. Iimaanka dhabti waa kaa. Markaasay buu caafimaad qabaa baa layidhi, itusa bay tidhi. Indhaha markay ka qaadeen waxay tidhi kullu kajalan, beled kasta oo dhacdaa, wiil la waayo, oday la waayo, aabbe la waayaba ha noqotee, kol adigu haddaad fayowdahay waa wax la'aan bay tihi, waa wax yar wey, qiimiba mana bay tahay. Saabay markaas ku jawaabaysa. Jacayladay nebiga jeclaayeen waa kaa weeye saxaabadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Bal Ummu Sacad ibnu Mucaad oo ordaysa ayaa timid. Markay soo dhowaatay ayaa la yidhi inankaagii Camar ibnu Mucaad waa uu dhintay baa layidhi. Markaasay tihi kolba rasuulka ka warramo waa fayowye, kolba hadduu rasuulku fayow yahay isaga tiisu way yar tahay bay tii, waa fududahay, waxba maaha, waa hooya inankeedii saale wey. Waa iimaanka iyo jacaylada nebiga u qabeen wey. Haddaba jacaylka nebiga waa kaa runtaa wey, maaha mid hallaasi iyo sheeko iyo been iyo maaha mid waxaasa, maaha ka maanta innagayna haystoo kale ee nebigaan jecelahay la leeyahay. Mee sunnihii nebigu, mee xaqaa'iqdii uu la yimid, mee diinku inoola yimid? War reer hebel haddii maanta la caayo, reer hebel la naga wada dhacaysa, reeraa isku rogman doona, reer hebel baaba lasoo hadal qaaday, waa adiga arkay wey, reeraa isku rogman. Laakiin Nebi Maxamed baa la caayaa, nin murugeeda reere isku rogmada miyaad aragtay? Dee iimaanka sheegana soo been maaha, waa been wey. Laakiin reere dhan baa rogmanayay awal, markaasaa Nebi Maxamed baa fayow awgeed la odhanayay waa bas weye, qiimi male, waxba male inta kale rogmatay. Iimaan markaasuu yaallaa wey. Bal iimaankaa saxaabadu ay heleen sidaynu u xaqiiqo uga dhigi lahayn aynu ku dadaalayno, nafeena u gelinayn. War khiyaalka iyo sheekada beentaa iyo inaynu waxaa ku madadaaloono ma aha. Waxaad arkaysaa maanta haddii imanka aan soo qaadno nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhammaanteen mid walba naftaydaan ka jecelay buu leeyahy, laakiin mee wuxuu noola yimid, mee diinku la yimid, mee sunnuhuu la yimid, mee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu soo dhiibay meeday? Maxaan ka haynaa? Wuu qaylinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu inoo dhawaaqayaa. Markaa buu leeyahay ummaddaydu se u dhantay jannaday gelaysaa. Waayo rasuulka Ilaah ka janno diidaya ninka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo adeecaan jannaduu galay, ka aniga iyo adeeci waaye amarkayga diidaana waa nin jannada diiday buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arkaynaa halkeen marinaynaa islaamnimadii maxaa ka jooga?
Salaadii u dambaysay aynu faraha ku haynayna waa khushuucley. Waxa weeye waa mid wakhtigaa doonta iska timaadid, waa caajis. Waxaad arkaysaa si loo gutaba Allahu aclam. Mee wixii kaloo dhan diintu la yimid nebigoo dhani meeday? Maxaa ka haynaa? Qur'aankan ina ashkataynayno maalin walba akhriyayno, inteen hirgelinay, inteen ku dhaqannaa, inteen nolosheenna, intaynaan warba ka haynin? Walaalayaal, runtaan isweydiino. Laakiin saxaabada maxaa Uxud sidaa loogu galay? Waxaa loogu galay waxyaalaha naftooda ku jiraan laga maydhayay. Waxaa la ogaa inay rag munaafiqiini ku jiraan, munaafiqiintaa laga soocayay. Maaha nacayb saxaabada la necbaa inuu Ilaahay ugu salliday inay musaa'ibtani ku dhacdo Ilaahay, laakiin kol haddii laysku keendaayo oo qurun iyo mid saxa iyo mid kaleba sidaa isku wada wadato, balaa inugu jirta weye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Uxud ka warramayey ee uu inoo micnaynayay sababta muslimiinta sidaa loogu galay, rabbi wuxuu yidhi: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: mu'miniinow, waxaa sidaa idinku galay een gaalada idinku salliday ee sida dhirtaasi idiin gaadhay, Ilaahay ma aha mid isku kiindaynaya kiina xun iyo kiina wanaagsan inaad isku dhexlaaqnaataan. Ilaahay wuu idinkala shaandhaynaya, inima xis wuu shaandhaynaya, quluubtuu shaandhaynaya, qalbi walba inta iimaan ku jirta ayuu eegaya. Haweenayda le inankaygii ha dhinto, odaygaygii ha dhinto, aabbahay ha dhinto, rasuulka Ilaahay ma noolaya, waa bas way ii dhantahay le. Maxaad u malaynaysaa iimaankeeda halkuu jooga? Haweenayda markaasi waxa weeye nebiga difaacaysa ee markuu bidix midix bidix eego ee xagga hore eega iyadii hor joogta uu arkayo, iimaankeeda halkuu jooga waad u malaynaysaa? Saxaabiga le isagoo naftu ka sii baxayso, jannadii baa ii uraysa ee waxa weeye haddii nebiga la taabtay idinkoo nool walee dad ma tihidin. Saxaabigale maxaad u malaynaysaa wey? Walaalayaal, waxa weeye raggaabaa la soo bixinayay. Gaalkii munaafaqa ah ee Cabdillaahi ibnu Ubay ee nebiga hoojiyey ayay kuwaasaa la kala soocayey oo Rabbi lahaa ma u jeedaan mu'miniinow, kaana waa munaafiq, kaana waa mu'min baa loo jeeda wey. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa sidaabaa loogu soo dadaalay. Dhayel inaguma soo gaarin, inana aan u dadaalno. Seed ugu dadaali? Naftaada kaga bilowey, jihaad la gal, Ilaahay islaamkiisa ku toosi, mu'min dhaba noqo, halkaa ka bilowey. Marka dambe kayrkaa u yeedh oo waxaad heshay inta kale ka dhiman u sheeg. Taa un baan ku gaadhi karnaa. Darsigeennana insha Allahu tacaala intaa baan ku daynaynaa. Wabillahi towfiiq, wallah ilayhi marjic walma'aab. Insha Allahu tacaala waxaa markaasi darsigeenna siiraha uu noqon doonaa darsigeenna dambe, yani 3 jimco marka la dhaafo, jimcaha afraad buu markaa darsigeenna siirihii insha Allahu tacaala noqon doonaa, oo bishiiba mar baan wadi doonaa. Wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam cala sayidina Maxamed. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaamu lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya walmursaliin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد.